Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamayaa, maxay ahayd, todbahda warbaahinta iyo maxay tahay ummadda Soomaaliyeed. Alxamdulilah, ilaaha mahadda iskale noo keenay wasiir mudan booska uu haayo oo wasiir ka yahay, waa wasiirka waxbarashada. Wasiirka waxaan leeyahay jazaaka Allah kheer, waa sidii loo baahnay oo ah in shaqooyinka la daadajiyo. Shirkan wax weyn oo iiga dhigan yahay maadaama aan hayo ilmo Soomaaliyeed oo 100 ilmo ah ku dhowaad ah. Wax weyn oo iiga dhigan yahay idadiilada iyo maxay ahaytood wax dhagaha u fiicana maxay tood aan maqlaa, inkastoo badanaa aanan jecleen maxay ahayto negativeka, haddana wax badan waa maqli jiray, waxna kama socojin. Laakiin waa rajeynaa in wasiirku uu yahay wasiir waxbarashada in muddo ah burbur ka soo shaqeeyey, maxay ahaytood haddana yimid boos oo wax ka qaban karo. Marka aadaan maxay tood aan ugu rajo weynahay in maxay tood waxbarashada Soomaaliya ay maxay tood isu bedeli doonto wax weyn oo ah wax ummaddan u noqdo dhaxal. Madaxweynaha shalay wuxuu ka dhawaajiyey in maxay ahaytood 2000 iyo magaciisiga oo iyo 60-ka oo ka dhigan 100 sano markaan xornimada qaadana la rabo in la helo qof Soomaali ah oo ka duwan Soomaaliga maanta. Marka waxaan isleeyahay bilowga uu bilaabay wasiirka waxbarashada inuu soo aruuriyo bahdii waxbarashada, dadkii aqoonta u lahay waxbarashada, aruuriskaas uu soo aruuriyey iyo dadaalkaas uu dadaalayo, waxaan isleeyahay waa bilaaw weyn oo ah maxay ahto waxa aan ku taamayno oo ah qof Soomaali ah oo dhaqankiisa iyo diintiisa iyo qayimkiisa intaba iyo afkiisaba ay yihiin maxay ahtood waxa aan rabno oo ah qof Soomaaliya oo laga nabadgalo, asigana nabadgalo, ummadda iyo adduunyadan wax kusoo kordhiyo.
Ku dhawaad 100 carruur haysa oo darbijiif waxbarashadoodana way ka duwan tahay kartaa marka loo eego carruurta kale ee waalidiintooda nool. Kaalin noocee ah ayaa kaga furan carruurta hadda hayso iyo kuwa weli darbijiifka ah shirkan il gaara lagu?
Wallaahi banalkan hadda maanta ku qoran oo ka sheegi doonaa. Teeda kale hadda alxamdulilah ilmahayga darbijiif ma ahan, way ahaan jireen, laakiin waxaan u qareenaa oo qareemo u yihiin oo waxaa laga yaabaa inaan ugu aragta annagoo heeso iyo gabayo qaadeen aan uga hadlayna dhibaatada darbijiifka. Waxay qareen iyo maxay ahtood u yihiin looyaro ilmihii ku haray derbiga. Wax weynay u tahay, laanno waxay leeyihiin xaqa uu leeyahay cunuga Soomaaliga ah uu waxbarashada iyo wax kasta xaqa uu dowladda ugu leeyahay, maxay tahay ilmaha aan haayo iyo kuwa derbiga joogaba ay leeyihiin iyo ka badan oo ka siyaada ah. Kan maanta laga hadlaayo oo in wax la baro iyo waalidka laga hadlaayo waaba ilmo waalid le ooba magaciisi ah, laakiin kuwan aan aniga haayo hadday waalid leeyihiinna waa waalid awoodi waaye inuu haayo, haddii kaleba waa agoon ama waa rajo ama waa labadaba waa isla yaho, waa agoon ama rajo. Marka rajadeenna aaday u fiican tahay insha Allahu tacaala.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde, aniga iminka lacag diray waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka, Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.